Kalamaaney, berigii hore reer Mudugga marka ay jacaylka u abtirinayaan waxay odhan jireen: jacaylka aabbihii waa muran, hooyadiisna waa masayr, walaashiis waa shaki, walaalkiis waa nacab, abtigii waa hagar, eeddadiisna waa tuhun, awowgii waa buuq, ayayidii waa yabqan, ubadkiisu waa dayro, ehelkiisu waa rufyaan, hoygiisu waa isqabqabsi, madashiisu waa kala tag, marinkiisuna waa fashil. Hadda raggii rag ahaa tege oo jiil oohin jabsanaya ayaa beddelay. Jiilkan dambe waxay leeyihiin jacaylku muran iyo ismaandhaaf kama maarmo, waayo muranka iyo ismaandhaafku waa dhuxulaha dhaqaajiya tareennada jacaylka. Waxayba intaa ku dareen jacayl aan muran lahayn waa cunno aan milix lahayn. Marka marba haddii aad aragtay reer Mudug jacayl la ooyaya iyo reer Mudug jacayl ka faaloonaya, dee walaal wax kasta aragnaye, qiyaamihii baa inoo haray.
Warnimiyow, reer Xamarka mayka maahmaahdaana imrigaado raagi geel dhalaayasku tusaa. Marka reer Mudug oo jeceel la boorayan adduunya urudiiu.
War balqoodhiin iyo xeradii ninkaa wuxuu ku hadlahayo eega. Waryaa, ma reer Mudug baa dadka ilbaxsani jiraa?
Eebba waa kacaa ku faayiin.
Aryaa Axmedow, maday heer Mudug ma yaqaanin. Cimrigooru waa saddex tuuryaa la yidhi. 20-ka horee sano waa dhagax tuur, 20-ka dhexee sanana waa xabatuur, 20-ka ugu dambaysana waa hadal tuur. Cimriga bini'aadamkana 60 sanaa lagu qiyaasay. Mugga saddexdaas labaatamaad reer Mudug hadday ku dhammaysteen, jacayl intou ka soo gelaa maasagaa tuuriya.
Way iska maagayaan, way malawaalaan isagoo mid keliyey ayaan maqli jiray.
Waar walla weynay, jacaylna waxba ka garan maysaane. Waa macaan ama waa qadhadh, kolba waa siduu kuu soo mare.
Warwaaqlo waxaa ka tagtay waa magaca cudur midka ugu xumee dadku moogyahe.
Aryaa waxaad ka tagtay ma mooday sidane bal maleeya oo xaa lagu daaweeyhaa.
Warbow, jacaylku ma kharaaree baa runta ka sheegtaa nin.
War jacayl ma taqaaniina? Waxaa la yidhi haddii lagu jecel yahay waa kibir badan tahay, haddaad wax jeceshaa waa sabir badan tahay, haddaad isjeceshiinna waa dagaal badan tihiin.
Aryaa waa doqonta waxa muggi la jeclaada kibree. Cimrigiiba jacay wow cawaaqib xun yahay waleema maqlin.
War miyaadnaan maqal jacayl qof ku jawr falaa dib buu ugu soo jabaa?
War Kalamaanay, waxaa la yidhi jacaylkuma kaftaba ruux yaqaanjaadka uu yahay. Jaahil aan aqoon baa jigrara oo ku jawrfale. Jaajaalayaal baa ka dhigay jookin iyo beene. Heeska jalabuteeyeen kuwuu maqal u joogaaye. Nafuu soo jirrabay iyo nimow jalle baan ahay. Jamaaday dartaa baan ka go'ay jeenan iyo dheefe. Lama jiibsado xiitadan jabaq wadaagnaay. Waxa sida tan ii jelina waa jamashadaadii. Junuudaha nafsiga iyo intaan jaandhar kugu heesin, janabiyo intaan dabin adoo jaasi kula boodin, katiinada isjiiriyo intaan jaabba kugu roorin, jaqantida intaan laguu ridin guriga waa jeele, jildigiyo adoo jaaha iyo eegay jiridiisa, ii soo celi jawaabtuu mudnaa gabagan jiinlaydu.
Waa reesu qaado Cumar Nuur Cabdulle, Ilaahay ha u naxariistee, oo Caydiid Cabdiraxmaan koobiyeeyey waxay ahayd: jamaadey jamaadey wax jacayl la mooda intuu jiriidka ii dhigay ii jibaaxay anige.
War Caydiid Cabdiraxmaan wuxuu ku sii daray: jiraabkiyo dhibtaan qabo aar jimicsanaya janyahaysari.
War Kalamaanay, jacayl waxba kama taqaaniin. Haddaan sheekada soo xidho, waxaa la yidhi dumarka hadday wallacaan waxyaabo badan oo inacaanaa jira, laakiin taariikhda adduunka lama hayo mid lacag diiday.
Jacayl waa jiraaye garo, lacagna didi maaye garo.
War Kalamaanay, war ma haysiine. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqi wuxuu yidhi:
War tareenka ka degi maayo miyuu yidhi?
War darawariinta lama dejiyaa, rakaabka la dejiyaa.
Bow, tareenku laba darawal ma laha.
Tareenka makirishboyaad ka tihi waa idinka afka ku haya maalin kaste.
War dad falan baa tiinoo laydinma warrami karee. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo haddii bahala loogu magac dari jiray, hadda waxaa la sameeyey guuto la yidhaahdo Khaalid binu Waliid.
Fiqi wasiirka gaashaandhigga lakuweelay.
Bow, Cumar bin Khadaabna goormaa samaynaysiin?
Warnimada magacyada wanaagsan khawaarijtuba waa la baxaane, waxqabadaa la rabaa.
War horta haddii Haramcad Fahad aheed, Mahad muxuu noqonayaa?
War kollay guutada Khaalid binu Waliid ma ahane, ciidamadii kaleete iyo wasiir Fiqi waa kala dhinteene. Waxaan maqli jiray guutooyinkii Danab Gorgor duulayaa jira, duufaanna waa timid.
Warangolo heeskaad ku ciyaartay waxaad ka tagtay ninkii doonayo samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaargarow lagu dilo.
War kalemaanay war ma haysaane, wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys.
Hayee, jaranjarta la fokatay.
War masakhdii dhaxo wareegta soo saaray.
Ma tareenkii buu ka degey?
War waa falantihiin, dad bukaadna tihiine. Wasiirka waxaa la weydiiyey wejigii labaad ee dagaalka goorta uu bilaabanayo iyo sababtuu u daahay.
Obow, magashaandhiga loo magacaabay mise amniga?
Eelboorka maa laga soo celiyey?
War wasaaradda dekedaha miyuu dalbaday?
War wasiirka warfaafinta macadaala laga dhigay.
War cadaala waa goosta dadkii dhahay waa joogaa, maxay sheegi rabaan?
Aryaa beenti la wadwadoo dhan qacaa ka yeerta.
War weligiin kalamaanay warka waa dhabjisaan sidaad waalan tihiine. Wasiir Daa'uud Aweys wuxuu ku jawaabay wejiga labaad ee dagaalku diyaargarow xoog loo u baahan yahay, dowladaha ka qaybgelayaana waa diyaargaroobayaan, Soomaaliya ciidankeeduna waa diyaarsan yahay, tallaaba haddii la qaadana bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Marka dadka walwalka muujinaya qalbigooda khayr ha u sheegeen, layshayn maayo maalmaha soo socdee.
War Daa'uud mataliska milatariga oo dagaalka hogaaminaya uu ka mid yahay.
Allah u naxariisto Jenaraal Daa'uud.
War Jenaraal Daa'uud yare xilka laga qaaday qumayahow.
War haddii labada janan la magacaabay midda Daa'uud lama yidhaahdo.
War kalemaanay war ma haysaane, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Geedo Qorow wuxuu sheegay beelaha ku dagaalamaya Dhuusamareeb berigeeda in Shabaab isku diray. Dagaalkii u dambeeyo dadka badani ku dhinteenna wuxuu yidhi beelaha middood bay meel ku ballamiyeen, middii kalena way soo ballamiyeen, labadii beelood markay is arkeenna way isku bilaabeen, intaasayna ka rabeenoo waa laysku baaba'ay. Guddoomiyaha Ceelgarasna wuxuu yidhi Shabaab waxay labada beelood isugu baabi'inayaan waxay tahay deegaanka dagaalku ka socdaa waa halkii la rabay wejiga labaad ee dagaalka Shabaab in laga bilaabo, taasayna uga hortegayaan.
Ku khataar miyay bilaabeen?
War waxaa nasiib darro ah dad ehelaho deegaan wadaaga iyo dhalashaba in dembiile naftiisa u baqayaa maalin kasta isku shataaroo isku diro.
War dadka haddii cadowgooda loo diri waayo asagaa isku diranaya.
Ooyay diris ka rabaan ma iyagu galaan.
War qof kastoo damiir loo Soomaaliya dalkiisa iyo deegaankiisa inuu khawaarij ka difaacdo waajib bay ku tahay. Cid kale hadduu dirid ka sugana waa isagiiyo doqoniimadii.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi o weerarka wejigii lamaad mawaaga lees waaraysaha, weerarka wejigii lamaad mawaaga lees waaraysaha.
Abdulo, adii saaxiibkaba wali lahaa weerarowdoyo waniini, weerarowdoyo waniini.
Oo hadda madayo wejigii weerarka lamaadaa waniini ku dhammaada miyaadna leedahay?
War kalemaana war ma haysaane, guddoomiyihii cusbaayo loo magacaabay gobolka Hiiraan wuxuu ku dhawaaqay dagaal lagu sifaynayo gobolka Hiiraan meesha Shabaab ka joogo, mana fadhinayna, webiga waa ka tallaabaynaa buu yidhi.
War guddoomiyuhu ma wuxuu ogaaday taageerayaasha gobolka Hiiraan dagaal Shabaab keliya in lagu heli karo?
Waa xuraynaynaa miyuu yidhi?
War waxaa xaqiiqaa Soomaalida maanta joogtaa ninkii Shabaab la dirira inay raacayaan.
War hadda macali jaytow iska bareejayna.
Habiix waa diriraynaa isa soco ma la yidhihe.
Jeesow qoragii booshkiiba soo qaataye.
War warkaa naga dhex gelinine, guddoomiyaha Sufurow wuxuu yidhi galbeedka Hiiraan gacanaan siinaynaa.
Horta guddoomiyuhu intuusan galbeedka aadin duulaydagii ma la fulay?
Arrinbuu hadda kii cusbay aan dhisayni ma ka tagteen?
Waar Somaliland markii fatahaadu ka dhaceen Beledweyne lacag bay ugu deeqdo, waa ogtihiin.
Marka ma nagula daaranayay?
Oo aqlo hadda kisii in laydin celiyo miyaad rabtiin?
Dee maana ixtiraaftaan uun.
War horta suuqi Jigjiga waa kii gubtaye, ma loo gurmaday?
War abwaangura wuxuu yidhi Soomaalinimadu iyo samafali xuduud ma leh, sinjina waa u leenahay saaciidada walaalkee, suuqaa Jigjiga iyo u gurmada sokeeyaha.
Aryaadhaha heer Beledweyne xataa beer yabaaltay ka dhigeen waa la yaabay. Waxaa kaliya hoon dhihi lahay Beledweyne lahayo ka dhig beerta raaxada, Beledweyne lahayo balayada hareer mari.
Ar Abdulow, aamiinta ducadiyo allabariga mooye arrin kale ma hayne yelleta.
War kalamaanay, baafin, baafin, baafin.
War ay dhumi.
Oo yaad baafinaydiin?
Oo yaa dhumay?
Oo yaa la baafinhayaayoo aanbaday?
Arreeyaa la jiriha.
Now waaryaa doondoonaysaan?
Aga eegayaa la dayday.
Yakhtim waxaa la baafinayaa in shuudhihiisoo ka soo hallaabay kaartiga Belbelay ah.
War Soomaalida waxaan ka maqli jiray nin aanbaday halkuu aaday waa ula ekonaatay.
War warka waad la waalateene, maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay baafin, waxayna tiri eedaysanayaasha maqan waa in 30 maalmood gudahood ay maxkamadda ku hor yimaadaan. Haddii ay imaan waayaanna dacwadoodaa la gelaya iyagoo maqan.
War nin maqanu sidee isu difaacaya?
War ninkii imaan waaya haddii layska xukumo, anaa qastay anaana qooshtay soo noqon mayso.
Bow hadday soo laaban hayaan marka hore ma fakadeen.
War horta maxkamadda gobolka Banaadir ma madax bannaan tahay mise waa la magacaabay?
War garsoorka Soomaaliya ilaa la madax banneeyo laguma kalsoonaan karo.
War nin walba ninka magacaabay waxa raba mid xukuma.
Gurbaan garabka mase gacalka mal erne.
Mutiliki dhisaa ka weyn miyaa?
War kalamaanay waa falantihiine, garsoorka Soomaaliya xukuumaddan ka hor u dhisnaa.
War khabiir arrimaha cadaaladda ah wuxuu yidhi waxaan hubaa ragga eedaysan hadday maxkamadda hor tagaan qaar badan oo isbaryeeli kara ayaa ku jira.
War Soomaaliya iyo garsoorku kuma xirna ciddii magacaawdee, nin walba damiirkiisuu ku xidhan yahay. Miyaadnaan ogeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur in maxkamadda inta la hor keenay garsoorihii oo yidhi wax dembiya kuma hayno, weliba iyadoo dowladdii markaas jirtay ay dacweynayso?
Waayahe, dembi male maxkamaddii tiri, maxay ka qabatay dhibkii asaga loo geystay?
War waad falantiina, madaxweyne Xasan Sheekh hadda kahor wuxuu yidhi ciddii musuq maasuq lagu eedeeyo maxkamadda si ummadda u ogaato waa in laga dhigaa live oo ummadda dhani daawataa. Marka maxkamadda haddii la wada daawanayo tagrifal ma samayn karto, eedaysanayaashana waa la kala fahmayaa kii run ku doodahaya kii been ku doodahaya.
War kalamaaney, hadda ka hor inaan maxkamad iyo garsoor weligiis aan maqlin oona tegin ayaa meel dacwad lagu qaadayay tegey. Markaasoo markii u horraysay wuxuu maqlay xeer ilaalinta qof soo eedaynaysa oo xeer ilaaliyuhu dhahayo ninkani waa dembiile, waa qaa'inul waddan, uma qalmo inuu sii noolaado, bulshaduu fasahaadinayaa, cid la aamini karta ma jirto, sumcaddii qarankeenna iyo diintii sharafkeeda ayuu ku tuntay. Markaasaa ninkii markiisa ugu horraysay maxkamadda yimid inta madax gacanta saartay wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah, ma kuwaan cadaalad laga sugayaa?
War maxkamadaha markaad tagto xeer ilaalintu say u hadlayaan markaad aragto waad naxaysaa. Kadib markaad aragto abuukaataha eedaysanaha difaacaya waad nafisaysaa. Kadibna inta badan xukunku wuxuu noqdaa labadii doodood mid ka duwan.
Warbo waxay igu darayd markaan arkay qareen reer Mudug oo maxkamadda Puntland ka difaacaya rag Shabaab ku eedaysan. Markaasuu wuxuu yidhi isagoo difaacaya, mudane garsoore, labadan wiil aad arkaysaan Shabaab iyagaa qafaashay, xoolihii sakawaadkayna raacsadeen, laba neefoo sakaa bay hore ugu darsadeen, iyagiyo xooluhuna waxba isma dhaamin. Marka maanta rag sidii xoolihii loo watay miyaan xukumaynaa?
Warkaasu been ma sheegino, waxaa laqa qabtay Shabaab mootooyin watay oo xoole ka aruursanayay dadka deegaanka Baraaga Ciise ee bariga gobolka Mudug. Waxaana ka war helay oo soo weeraray ciidanka daraawiishta Galmudug iyo Macawisley Wisiliya Bajeele ka soo tegey. Waxayna soo bandhigeen hubkii ay siteen iyo meydadkoodii iyo ayagoo noolnooloo qaarkood la soo qabtay.
Waar xoolihii ma ka reebeen?
War ayagiiba wax la qabtay iyo wax la dilay laga dhigaa lagu yidhi.
Waayahe, erigay wateen aaway?
Bawa kuwii degmada Xagare Jubbada Dhexe lagu soo bandhigay xaggee la geeyey iyaga?
Waar malaha jinacow baa lagu aasay.
War kalamaanay, maxkamadaha war kama haysiine, xukumada ay ridaan way badan yihiin. Maxkamadda ciidamadu waxay xukuntay nin la yidhaahdo Yuusuf Dhicisow oo Shabaab ka tirsanaay, bishiina $70 uu mushaar u qaadan jiraa la yidhi. Waxaana la yidhi xaafadda Ceeltimira degmada Dayniinle ayaa naag lala dejiyey.
Ma isqabeen?
War wax kastoo makriga waa u bannaan yahay. Waxaa la yidhi shaqadiisu waxay ahayd dilalka iyo qaraxyada Muqdisho. Maalin kastana waa laga diiwaangelinaya wuxuu dil iyo qarax fuliyo iyo siduu shaqadiisa uga soo baxay. Waxaana la soo qabtay weliba isagoo bambad tuuraya. Laakiin waxaa yaab lahayd in maxkamadda ciidamadu ku xukuntay 15 sano xariga.
15 xabadood waxaa lagu dhufa waayey.
Bowa shaydaanku dil buu hay, maxaa 15 sano loogu xukumay?
War 15 xabadood ama maxkamaddu xukumi rabto 15 sano loo fahmay.
War kalmaan, ani waxaan idin weydiiyey sharcigii la dagaalanka argagixisada ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay, miyaan weli la dhaqan gelinin?
War sharciga aad sheegaysid laftirkiisa amay inaan Shabaab la toogan ku qoran tahay?
War haddaan sharcigaas sidii dastuurkii loo xadin, Shabaab toogasha oo ay markii ugu dambayso.
War dadkii uu wax ka dilay 15-ka sana markay u dhammaata ha ka aarsadeen.
War qof kastoo ay ku caddaato Shabaab inuu yahay, maxkamaddu dil ka soka hadday ku xukunto, cadaalad anigu uma fahmi karo.
War taliya Shuute ma suuratulmaa'idoo iloobay?
War garsoore Maxamed Cabdi Muumina xukumay.
Saas maa tidhahdaan, waa yaabay.
War abwaanguura saaxiibkiisoo dulmiga guura ka raacay wuxuu yidhi sharci iyo kala dambayn haddii la waayo xeerka duurjoogtaa bannaan.
War duurjoogtu ma xadgudbaana, xoogga waa ku ballameen markii horeba.
Waaryaara wallaweynay, waa nii ducaynayaaye aamiin dhaha.
Bow waan iska hubinay bilowba.
Haddaana ixtiraaftaan deganaa siyaasadeed Ilaahay haynin siiyo.
War waaqlow duca shuruud ku xidhan aamiin lama yidhaahdo.
Somaliland qaran jira Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiina, Soomaaliya ha midowda, aamiin dheh.
Waar taa iskumaana ogayni, iminka ducadii ma ka laabtaa?
Maalis maduasan u ducaynaysaa.
Ixtiraafka inaan helo, aamiin dhaha.
Warkeedaa dagaalka.
Warragga kala celiya, warragga kala celiya.
Ha midowda, ha midowda, ha midowda.